Bismillah. Afar arrimood haddii aad ilaalisid, diintaada waad ilaalisay. Arrinka koobaad, allaxadaat, waxa ay ishaadu eegeyso. Ishu waa leebka wax u gudbiya qalbiga. Marka waxa ay gudbiso qalbiga u tago, haddii wax xun uu yahay, qalbigu si xun ayuu ula tacaamulayaa. Ilaali qalbigaaga, kana ilaali waddada isha loo yaqaano. Qodobka labaad waxaa weeye allafadaat, waxa aad ku hadlaysid. Waxa aad ku hadlaysid haddii aadan ka fiirsanin, waxay sabab u noqon doonaan in halaag badan nafsadaada aad u soo jiidid, diintaadana aad wax u dhintid. Qodobka saddexaad, alkhadaraat, waa waxyaalaha qalbigaaga ku soo dhacaya. Ka fakar waxa qalbigaaga ku soo dhacaya. Hadday xun yihiin iska siib, haddii ay fiican yihiinna si fiican ula tacaamul. Qodobka afraad ee u dambeeya waa alkhudawaat, tillaabooyinka aad qaadaysid. Tillaabada aad qaadaysid waxay inta aadan qaadin ka hor ka fiirso. Laba arrimood samee. Waxaan rajaynayaa in haddii Ilaahay idmo labada arrimood marka aad samaysid aad guul fiican gaari doontid. Kow, al istikhaara, Rabbigaa khayr weydiiso, meesha fiican inuu kaaga aadiyo. Qodobka labaad, al istishaara, dadka la tasho inta aadan bilaabin oo inaad fulisid khudawada ama tillaabada aad doonaysid. Afartaa arrimood haddii aad ilaalisid, diintaada waad ilaalisay. Waxaa sidaa quruxda badan la isugu kaya soo aadiyey oo inoo soo gudbiyey Asheekh Ibnu Qayim raxmat ullaahi tacaala calayh. Wajazaakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.